Waa habeen Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ummaddiisa. Waa nicma, akbar nicma Ilaahay ummaddiisa ee uu siiyey weeyaan. Sababtoo ah habeenkaas Ilaah wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu fii laylati alqadr.
Allahu akbar.
Waxaan soo dejinay Qur'aanka, ayaan soo dejinay habeenka Laylat lqadr. Laylat lqadr culimada qaar waxay dhahaan waa habeenka qadarta.
Allah.
Yacni sanadkaas iyo wixii dhici lahaa ayaa la qorayaa, la qadarayaa.
Allahu akbar.
Haddana isla habeenka Ilah wuxuu u doorta Qur'aanka in la soo dejiyo. Haddana isla habeenka waxay leedahay fadli habeen kale lahayn. Maxay tahay?
Sanadka dhan yacni.
Sanadka dhan. Laylat lqadri khayrun min alfi shahr horta.
Bismi illaah, alxamdu lilah, huma asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: leylatu lqadri khayrun min alfi shahr.
Allahu akbar.
Leylatu lqadri wax yar oo kooban sidaan ugu faa'iidaysan lahaynay, waxa aan sameyn lahaynay iyo habeenkaas maxay fadli u yeeshatay gaar ah. Bal Abubakar noo tilmaam adigoo ayadaasi tixraacaya. Jazaaka Allah khayran.
Laylat lqadr waa habeen Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ummaddiisa. Waa nicma, akbar nicma Ilaahay ummaddiisa ee uu siiyey weeyaan. Sababtoo ah habeenkaas Ilaah wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu fii laylati alqadr.
Allahu akbar.
Waxaan soo dejinay Qur'aanka, ayaan soo dejinay habeenka Laylat lqadr. Laylat lqadr culimada qaar waxay dhahaan waa habeenka qadarta.
Allah.
Yacni sanadkaas iyo wixii dhici lahaa ayaa la qorayaa, la qadarayaa.
Allahu akbar.
Haddana isla habeenka Ilah wuxuu u doorta Qur'aanka in la soo dejiyo. Haddana isla habeenka waxay leedahay fadli habeen kale lahayn. Maxay tahay?
Sanadka dhan yacni.
Sanadka dhan. Laylat lqadri khayrun min alfi shahr horta. Habeenka waxay ka khayr badan tahay, ka fiican tahay, ka wanaagsan tahay alf shahr, 1000 bilood ayay ka sii fiican tahay. Ma ahan 1000 bilood ayay ka fiican tahay, ka badan.
Allahu akbar.
1000 ka badan. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadu jecel wuu sii laabalaabaa weli. Yacni way ka qayb badan tahay. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa acmaasha aad samaysid habeenkaas, hadduu Ilaahay kaa aqbalo, acmaashaas waxay ka qayb badan tahay, ka fiican tahay, ka wanaagsan tahay 1000 bilood.
Allah. Allah.
Meeqa sano waa? 83 sano.
Yinka.
Adiga meeqa sanaa noolaan kartaa? 83 sano ka badan meeqa sano qofka noolaan karaa asi?
100 sano iska dheh.
Halkaa habeenna noloshaada dhan weeyaanba.
Aad iyo
Waa habeenka noloshaa la yidhahda hadduu Ilaahay ku waafajiyo.
Allah.
Khayrun min alf shahr, way ka fiican tahay, ka wanaagsan tahay.
Yani camal walba haddaa subxaan la dhaho, subxaankaas way ka aniga waxay la mid tahay anoo 83 sano camal aan sameynaya oo kale.
Adoo sameynaya.
Alxamdu haddaa dhaho, haddaa salaad dukado,
Haddaa quraan aqrisid, haddaa habeenka Weli waa sii sheegaya insha Allahu tacaala waxa ugu fiican aad samayn kartid habeenkaas.
baari aan noqdo. Allahu akbar.
Xalqadan waad ka dhergi doontaan Laylatulqadri oo dhan insha Allah.
Allahu akbar.
Ilaahay wuxuu leeyahay marka: tanazalu lmalaa'ika.
Haye.
Waxaa soo degaya malaa'igta habeenkaas. Ma ahan habeen caadi ah, waa habeen oo naxariis iyo deganaan iyo qofka mu'minka Ilaahay dareensiinaya. Waa habeenkaa waa goorma? Sideen ku fahmi karaa marka? Dhegayso marka, waan kuu soo koobayaa kutubadan aqriya, culimmada intaa ka dhegaysanay oo dhan.
Si fiican.
Habeenka Nabi sal slam wuxuu tilmaamay inay ku jirto 10-ka maalmood ugu dambeeya, 10-ka maalmood
ee bisha Ramadaan ah.
Ugu dambeeya, ha, 10-ka maalmood ugu dambeeya, 20-ka ilaa 30-ka.
29-ka, 30-ka.
Halkaas ayaa habeenka Laylatulqadr ay ku jirtaa.
Haddana culimmadu waxay tilmaamaan maalmaha 21-ka Witriga.
Witriga.
Nabi sal slam saasuu leeyahay, gaar ahaan habeenadaas raadiya: 21-da, 23-da, 25-ta, 27-da iyo 29.
29. Iltamisuuha, saxa waa aad iyo aad.
Intaas ku dadaala, gaar ahaan oo kusii Koobaa bugtahay.
Gaar ahaan.
Gaar ahaan culimmada qaar iyo axaadiis waxaa jira tilmaamaya 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka.
Afartaas haddana.
Gaar ahaan haddana 27-ka iyo 29-ka.
Allahu akbar.
Gaar ahaan Ubay bin Kacab wuxuu ku dhaara jiray, saxaabada waxay ku dhaara jireen qaar in habeenka ay ku jirto, culimmada qaar ay u badan yihiin 27-ka.
Allahu akbar. Saxaabi dhaartayna ma fududo.
Saxaabi dhaarta de, saxaabi waa saxaabi.
Allah.
Dhaarta ma fududo. Marka maxaa laga wadaa? Marka adig maalmahana waa dadaalaysaa, laakiin gaar ahaan habeenada waad sii dadaalaysaa. Caaisha xaaska Nebi sal salam Nebiga ayay waxay weydiisay: "Rasuulka Ilaahayow, haddaan haleelo Laylatulqadri maxaan ku ducaystaa?
Radia Allahu canha wa ardaaha. Sal salam. Rasuulka Ilaahay, Allah.
Maxaan dhahaa? Maxaan badiyaa? Maxaan Ilaahay weydiistaa, Rasuulka Ilaahayow?"
Allah.
Waa xaaskiisa ugu dhow, yani Nebi sal salam.
Khayrkaasay u jeceshahay.
Maanta qof hadduu khayr la jecel yahay, yaa ugu dhow? Dee xaaskiisa.
Xaaskiisa, noloshiisa, lamaantiisa, Si fiican.
xaaskaagii ugu dhow somaan. Nebi sal salam dacuu baraya, ummadiisa dhanna uu barayo, maxay tahay? Wuxuu ku yidhi Nebi sal salam, waxaad dhahdaa: "Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii."
Allahuma salli caleyh. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa Facfu cannii. Nagu celi Abubakar, bal wax yar sida qaarkood u xifdiyaan.
Duco fudud Allaahumma Allaahumma, yaa Allah, Ilaahayow,
Allahuma
innaka, adiga Ilaahayow, adiga cafuwun waxaad tahay mid cafis badan, aad ayaad u cafisaa addoommadan. Cafow magacyada Ilaah, mid cafis badan ayaa tahay. Innaka cafuwun, mid cafis badan ayaad tahay. Haddana tuxibu alcafwa, waxaad tahay mid jecel cafiska.
Allahu akbar.
Yani ma tihid keliya mid dadka cafiya, laakiin waaba jeceshahayba. Waa laba waay: inaad dadka cafisid iyo inaad jeceshahayba inaad dadka cafisid. Waa mid naxariisba, asaaba jecelba, asaaba raba inuu ku cafiyo.
Allahu akbar. Addoommadiisna cafiyo, tirtiro dembiyadooda.
Asaaba raba. Ilahi subxaana watacaala yuriidu Allahu, Ilahi wuxuu rabaa Waa ka inuu tooba idinka aqbalo, dembigiina dhaafo.
an yatuuba calaykum.
Okay.
Allahu akbar.
Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Maadaama adiga aad tahay, Rabbiyow, mid cafis badan, adigana aad jeceshahay addoommadaada inay cafisid, waa aniga addoonkaaga, waa aniga maskiinkan, waa aniga habeenada ugu dambeeyo oo Laylatulqadriga aan ku jirno, habeenada ugu dambeeya maalmahan fadli badan aan ku jirno. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Ilaahi, yaa Khaaliqii, yaa Raasiqii, Ilaahayow i cafi.
Allahu akbar.
Ilaahayow, waxaan kula imid dembiga aan samaynayay 50 sano, waxaan kula imid dembiga aan samaynayay 20 sano. Ilaahayow, waad jeceshahay addoommada inaad cafisid, awalba waad i asturtay anigoo dunuubtaan samaynaya. Yaa Rabbi, habeenkan barakadeeda, habeenkan fadligeeda, habeenkan wanaageeda, yaa Rabbi, dembigayga ku dhaaf.
Allah.
Yaa Rabbi, adaan kuu soo laabtay. Yaa Rabbi, Ramadaankan waxaan rabaa inaan dhaho: "Innii daahibun ilaa Rabbii", xagga Rabbigayga ayaan aadayaa. Rabbiyow, Ramadaankan waxaan go'aansaday macaasida oo dhan inaan ka tago liajlik, adiga dartaada.
Allahu akbar.
Dartaada inaan yacni aan ooga taga ayaan, Ilaahayow, aan rabaa. Ilaahayow, toobada iiga aqbal.
Allah.
Waxaan kula imid, yaa Rabbi, dembigayga oo dhan, saa ila imaadid naxariistaada oo dhan.
Allah.
Waxaan kula imid inta xumaan aan samaynayay, macaasida oo dhan. Yaa Rabbi, waan kuu soo laabtay. Yaa Rabbi, shalay waad i asturaysay, haddana waa addoonkaagoo qiranaya, maskiinka ah, daciifka ah, kuu soo laabtay. Miyaad i fadeexadaynaysaa? Xaashaa, waa may. Yaa Rabbi, anoo kaasii jeedo ayaad ii wacday: "Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah." Adaa ii wacay, adaa ii yeeray, adaa ii dhahay: "Addoonkaygiyow, ii kaalay, aan dembigaaga dhaafe." Waa ikanaa, Rabbiyow, Rabbiyow, boqolaal tallaabo ayaan xaggaaga aaday. Ilaahayow, naxariistaada isii.
Allah.
Ducadaa ku celceli. Waa mis weydiisay sababta Nebi sal salam uu u baray Ducadaas Caaisha waa maxay sababta cafiska Ilaahay aan u weydiisanayno? Sababtoo ah Ilaahay hadduu ku cafiyo, dembigaaga uu dhaafo,
Sax. Sax.
micnaheedu waxay tahay raali ayuu kaa noqday.
Allah.
Micnaheedu waxay tahay wuu ku jeclaaday.
Allah.
Micnaheedu waxay tahay yacni waxaad haysataa raali ahaanshaha Ilahi subxaana watacaala. Raali ahaanshaha Ilaah haddaa haysatidna, jannadiisa iyo ka badan ayuu ku siin.
Radia Allahu canhum waraduu canhu.
Ilaaha raali kaa noqday, dembigaaga dhan wuu cafiyey, buu kuu dhaafayba. Yacni marka ducadaas ku celceli, ducadaas 1000 mar, 2000 mar, maantoo dhan ku celceli.
Allahu akbar. Is carabkaa ka zuulin.
Allaahumma ducadaas, sababtoo ah ducooyinka kale dhan way fadli badan, laakiin ducadaas nebigaa doortay.
Allah. Caaisha radi Allahu canha Abubakar. Haddana waxaa kasii cajiib badan Abubakar oo qurux badan oo wanaag badan. Ducada noocaas ma sida usoo koobay u qurux badan tahay, macaanida weyn u xambaarsan tahay, oo waxa ugu badan aan rajaynayna ay u tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa na geynaysa. Maxaa ka qurux badan Ramadaan? Waxaa liiwaanay oo guul gaaray, Nabi sal slam uu sheegay, yacni qof Ramadaan soo gaara dembigiisa dhaafay, laakiin waxaa khasaaray oo hoogay oo dulli u sugnaatay qof soo gaaray Ramadaan aan jaaniskaas iyo fursaddaas aan ka faa'iidaysan. Qof soo galay bangi oo xoolo badan yaalaan, asigana gaajo ka cawaaday.
Allahu akbar.
Qof soo galay maqaayad, isla markaa dhahay gaajii baayo ay hayso, maqaayad cuno wada safan, hadhow soo baxay dhahay aawa gaaja ay hayso.
Waa fursad.
Waa fursad dambi dhaafka waaye.
aad ka faa'iidaysan
Lidalika yani waa fursad aan u qaadan lahayn sahayda dambi dhaafka, sida 11-ka bil soo socda ay inoogu fududaata acmaasha. Qofkii dembigiis la dhaafo, la titira, culeyska dembiga laga qaata, waxaa u fududaada wanaaga fududeynteeda.
Su-aashu waxay tahay marka, ka raali noqda, qaybtan wuu ka dheeraan doonaa qaybta kale oo dhan, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan ka hadlno Laylatul Qadr ugu faa'iidaysan kartid oo dhan.
Aad iyo aad. Sax ba.
Su-aashu waxay tahay marka, hadda waxaan ka hadalnay Laylatul Qadr waxa ay tahay, waxaan ka hadalnay ducada aad ku ducaysan lahayd.
ducada,
Hadda waxaan rabnaa inaan ka hadalno maxaan sameeyaa marka. Okay.
Habeenkaas.
Ma waa ikana, waa 21-ka.
Waa 27.
Waa 27-ka.
Habeenku wuu loo raja badan yahay.
Okay, 27-ka waay.
Sax.
Dhegeysa marka, qaacidan ku siinaa, qaacida meel ku qoro. Horta waa Laylatul Qadr, waa habeen.
Maalin maaha.
Ha, horta taas ogo, yani inaa
Dad qaarkood habeenkii waxaa laga yaabaa inay musalsal ku mashquula, maanta iska soomaa. Ama waxay Habeen waaye.
Laylatul Qadr, leyla waa habeen. Horta yani waxaan ka wadaa marka salaada maqribka, Allahu akbar marka la dhaho, afurka la bilaabo ilaa salaada subax, intaasaan rabaa inaan jadwal kuu dejiyo.
Allahu akbar.
Habeenkaas walaal ha seexanin.
Soo jeed.
Se u seexanay adi, se u seexanay walaalkeygayo?
Habeenkaas tartamaayo.
Fursadda noloshaada dhanaa haysataa, se u seexanay habeenkaas?
Aad iyo aad.
Habeenkaas balan walba aa leedahay baaji.
Aad iyo
Habeenkaas wax walba daawo jirta iyo waxaad ka sheekeynaysay musalsalaadkii waxaas dhan, habeenkaa kaftan ma ahan. Habeenka hadday ku dhaafto goormee kale? Habeenka Ramadaan dhan habeenkaas waay. Aslan waa Laylatul Qadr. Hadduuba Ilaahay ku gaarsiiye, alxamdulilah dheh. Wallahi maanta ahlulqubuur kuwa ku jira qabriga waxay jeclaan lahayn daqiiqad ma aha habeenkaas dhan daqiiqad ka mid ah inuu Ilaahay gaarsiiyo si ay ugu faa'iidaystaan.
Aad iyo aad.
Salaada maqribka marka la adimo, waxaan rabaa wiilasha iyo gabdhaha labadoodba talooyin inaan siiyo. Sidoo kale waxaan rabaa gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa caado inuu imaanayo oo uu u joogo habeenada, ay isweydiinayaan sidee ay ugu faa'iidaysan karaa. Waxaa laga yaabaa qof aan maalintaas soonneen oo musaafir ah ama qof xanuunsan, sidee ayuu ugu faa'iidaysan karaa? Waan ka sheekee doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Salaada maqribka waa la adimay. Horta gabdhaha waxaan dhihi lahaa habeenkaas afurka badan la sameynayo hala joojiyo, sababtoo ah afurkaas badan habeenkaas aad sameynaysid, hadhow haddana alaabta hala dhaqo, hala diyaariyo, dib
iyo cunada markaa cuntada daal iyo wixii ka dambeeya.
Time badan, waqti badanaa khasaaraya, lama rabo, because habeenkaas Ilaahan siinayna. Habeenkaas Ilaahay sii, Ilaahay hal habeen yani sii.
Subxaana wa tacaala.
Waxaa dhahdaa habeenkan Ilaahay adaan ku siiyey, Ilaahayna wuxuu ku siin doonaa 83 sano ka badan aa lagu siinaa.
habeenada cumriga oo dhan Aad iyo aad.
Okay, salaada maqrib kadib waad tukatay. Markaad tukatid salaada maqrib kadib, habeenkaas laba mid samee.
Haddaa masaajidka aad aadi kartid ay ku dhowdahay, waa wax fiican.
Maqribka.
Kadib haa, waa wax fiican. Haddii masaajidka aadan aadi karinna, gurigaaga ayaad cibaadooyinkan aan samaynayna ku samayn doontaa.
Insha Allah.
Midka koowaad horta ducada mar walba waa aqinay: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Waa maanta o dhan waa joogseene.
Kama zuulaysa Carabka inay ku celcelinayso.
Waa wax standard ah, maanta oo dhan waad ku celcelinaysaa. Kow. Labaad, habeenkaas attaraawiix, salaada taraawiixda tuko.
Taraawiix. Qiyaam leylka.
Waa qiyaamu lleyl. Habeenkaas istaag, habeenkaas waa inaa tukataa salaadaas, xitaa laba rakaca Allah ka dhiga, labo, afar, lix, sideed, 10, intaa awoodid.
Intaa badin kartid badi.
Intaa badi kartid badi. Habeenkaas salaatu taraawiix tuko, tahajudka tuko.
Tahay waa xilliga ugu dambeeya soomaan?
Haa. Kow. Labaad, habeenkaas qur'aanka xitaa bog Allah ka dhiga akhri.
Allahu akbar. Taraawiix salaadan tukanaa, qur'aanan aqrina.
Hal bog xitaa Allah ka dhiga.
Labo.
Hal bog, yani inta habeenka qur'aan akhri, waa ina akhrisaa because habeenka qur'aanka soo dejiye waay.
Aad iyo Xaraf walba saddex saddex ajar sano ajarkiis 10 loo laabo.
Akhri, ku dadaal. Haa. Habeenkaas waa sameyne.
Sax waay.
Midka saddexaad, habeenka sadaqa bix.
Sadaqa bix.
Waxaa dadka qaar dhahaan aniga bangiga dhan 100 ay ugu jirto, $1 bix.
Allahu akbar.
$1 habeenkaas inaa sadaqaysatid waay. Haddii sadaqadaas ay yani lagaa aqbalo, 83 sano ka ba'doo sadaqaysta waay.
Sadaqo.
Sadaqay masaajid, maskiin, qof habeenkaas hal dollar xitaa.
Sadaqaad. Familka Kulli.
Ha sadaqay ama u sadaqay familka. Meeqaatiin? Sideed qof, $8. Weli waxaa kasii fiican culimmada ay dhahaan habeen walba oo la rajeynaya Laylatul Qadr inay ka mid tahay, $1 sadaqayso.
Allah.
Yani habeenada ilaa ma ogid adi sax 21-kooda miyaa, 23 miyaa, 25 miyaa, habeen walba ka mid ah $2, $1 sadaqayso.
Intaa awood liyunfiq saacati min saacati.
Intaa awood. Ha sadaqo meeqa haysaa hadda?
Saddex.
Midka afaraad, adducaa.
Duco.
Yaa adducaa, aaway, aaway muraadkaa lahayd, aaway?
Allah.
Aaway culayskaa dareemaysa, aaway? Aaway sanadka dhan waxaa dhehaysa, aaway? Aaway ilma la'aantaad ka cabanaysa, aaway? Aaway yani ubadkaaga sooma raba inuu Ilaahay subxaana watacaala fitnada kaaga badbaadiyo? Meeqa mar ayaad dhehaysay? Aaway xanuunkii ku haayay? Aaway murugtii culayskaa dareemaysay? Aaway? Aaway shaqadaa raadinaysay? Aaway sharcigaa raadinaysay? Aaway midka kaa maqnaa oo xabsiga kaaga jiray? Aaway hooyo oo geeriyootay? Aaway ducadeeda?
Allah.
Aaway?
Allah.
Aaway aabba geeriyooday, waalidka geeriyo? Aaway ku aaway? Aaway ducooyinkaa ducaysanaysa sanadka oo dhan? Habeenkaa weeyaan.
Inaad Ilaahay u oysid, u ishtika samaysid.
Habeenkaas duco lama rabo, ma ahan duco. Ani duco xitaa duco ma ahan, ilinaa la rabaa habeenkaas. Ilin, ilin waa inaa ilmaysaa. Haddaadan ilmayn karin, iska keen.
Allah akbar.
Habeenkaa 5 daqiiqo keligaa noqo, waxaa dhahdaa gacanta taago, iska keen adoo ilmeynaya, culayska iyo murugta dareemaya, isxasuusi kulli naxariista Ilaahay soo xasuuso ku adoo dheh: "Yaa Rabbi, gacmahan kuu taaganaya, gacmahan kuu taagtay Rabbigaygiyow, haddaadan iga aqbalin rabbi kale ma lihi ani, meel kale oo aada ma jirto." Culayska hadduu kugu bato, waxaa dhahdaa: "Yaa Ilaahi, waa daalay, waa daalay, yaa Rabbi, culayska igu ziyaaday, meelaan aada ma lahan.
Allah.
Yaa Rabbi, marmar waxaan isdhahaa nafsad ama isdhaafsisaaba culayska igu bato darti. Yaa Rabbi, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah." Habeenka ayaan kugu tabasulaya, Ilaahayow. Yani adducaa, adducaa, ilmeey. Habeenka haddaa ilmaysid, yani Nabi sal slam wuxuu leeyahay in il ilmaysay naar ma taabato.
Ma taabad sax. Allahu akbar.
Naar ma taabato.
Allahu
Waa inaa ilmaysaa habeenkaa, ilmeey. Meeqa waay?
Afar.
Waxaan dhahnay midka koowaad salaada.
Salaada taraawiix.
Salaada taraawiix, salaada.
Salaada taraawiix.
Labo, qur'aan.
Qur'aan.
Saddex waxaan dhahnay duco. Afaraad, sadaqa. Midka shanaad waxay tahay in aad baari u noqotid waalidiintaada.
Baari u noqotid waalid.
Waalidiintaada, haa, waalidiintaada waxay jecel yihiin samee hadday nool yihiin. Haddaysan nooleenna, u duceey waalidiintaada. Waalidiintaada u duceey. Inaa waalidiintaada aa u ducaysid wax ka fiican ma jirto. Midka kale haddana, midka lixaad, dikri Ilaahi subxaana wa tacaala ku dadaal. Dikrullah, dikrullah. Gaar ahaan waxaa ku dadaashaa istikfaarta ku dadaal.
Astaqfirullah subxaana.
Astaqfirullah, astaqfirullah, dikri Ilahi subxaana wa tacaala. Midka kale waxaa ku dadaashaa habeenkaas waxaa aqisaa saddex ma qul huwa Allahu axad.
Qul huwa Allahu.
Saddex mar.
Sababtoo Nabi sal slam wuxuu leeyahay suuratu Likhlaas waxay u dhigmataa thuluth alqur'aan, saddex meelood hal meel ayay u dhigmataa.
Halka sax.
Midka kale waxay tahay marka laga soo tago salliga Nebi sal slam.
Saliga Nabi sal slam.
Salliga nebiga habeenkaas ay iloobin, see u iloobay habeenkaas salliga Nebi sal salam? Salliga nebiga badi.
Sala Allah alay wasalam.
Nabiga ayaad ku sallinaysa, allahuma salli ala Allahuma salli ala sayyidina Maxamed.
Sala allah alay wasalam.
Habeenkaas intaas haddaad samaysid oo Ilaahi subxaana wa tacaala niyad daacad ah, qalbi saafi ah aad ula imaadid, istikfaarta ku dadaashid, qur'aan akhriska, salaada, sadaqada, ducadan allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa aad ku celcelisid, waa nafisay.
Waa haween cibaado aa ku mashquulayso, wanaag oo dhan aad kulansatay.
Waa cibaadooyinka ugu waaweyn diinta.
Allahu akbar.
Kalaamu rabbi alcaalamiin, alsalaa, alsadaqa, maanta o dhanna waa soomneed.
Allahu akbar.
Yani maanta o dhanna haddana waa ducaysanaysay, adducaa oo ilahay wax walba waa weydiisatay, salligana maadan iloobin, dikrigana maanta o dhan waa wadaa.
Allah. Allahu akbar. Allah. Aad iyo Waxaan ku daraa Abubakar mataqaanaa oo aan ka dhigaynaa acmaasheena dhan aan ku qurxinayna mataqaanaa salaadaha waajibka ahna, gaar ahaan cishaha iyo fajriga inaad jamaca ku dukatid.
Intaas ayaa u baahan tahay.
Fajriga marka aad dukatidna inaadan istaagin ilaa qoraxday kasoo baxayso. Qofkii sidaas samey asigoo cumaraystay oo kale oo Ilaahay intaas ku xusaya ayuu la mid yahay.
Allah.
Yani cibaadada xajka way dhinacay kusoo gelaysaa. Allahu akbar.
Waxa ay soo xasuusisay, waa maasan tahay cumra.
Tobanka dambe hadaa awoodid.
Hadda yani waxaan kasii hadlaynaa hadda waa level kale.
Aad iyo aad, sax.
Yani haddaa awoodid, haddaa xaramka aadid, yani
Qofkii xajkii xaramka jooga. Ama dadka dadaa joogaba hadda una daawanayaba, maasha Allah, Ilaah ka aqbalo.
dadaaba hadda joogaba. Haddaa joogtid.
Ama qof aad taqaanadaa jooga hadda, hooyo iyo adeer iyo eedda, Ilaah ka aqbalo kulligood, allahuma aamiin.
Habeenka cumree.
Aad iyo aad.
Cumra haddaad sii heshid waa janna kala waa.
Janna kale.
Yani cumradan habeenka ku dadaal.
Qabal Allah.
Okay, waxaan rabaa marka hadda inaan la hadlo intaas acmaal waxaa waaye dadka guud.
Ilaah ka aqbalo, maasha Caadiga normal ah.
Laakiin gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa xayd iyo cudurdaar, dadka qaar inay xanuunsan yihiin aysan soonneen maanta oo dhan, bishaarayso.
Cudurdaar iyo sax. Hay.
Inama alacmaalu
Binniyaat.
Ilaahay niyadaada kugu irsaaqaa horta ko. Midka labaad, ducadan allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani uma baahna weyso iyo taahir inaa noqdid may.
Allah.
Ku celceli, ku celceli. Waxaa dhahdaa: yaa rabbi, waan jeclaan lahaa inaan tukado, waan jeclaan lahaa inaan soomo, laakiin adaa i fasaxay, fasaxan i siiyey, wa haada min raxmatik, naxariistaaday ka mid tahay. Yaa rabbi, waa ii jeedaa, yaa rabbi, intaana awoodaani.
Xuska Ilaah inaan sameeyo, inaan nabixsan ku saliyo, inaan ducadan duceysta ayaan duceysta, waa in badan waayba aslan.
Inta ugu badan awood. In badan waay.
Inta kale Ilaahay ajar ku siinay adoo sameysay lamid naqanaysaa.
Waa ka marka waxaa samaysaa adi waxyaabaha u baahneen tahaara. Maxaa ka mid ah marka waxyaabaha u baahneen? Kow, ducadaas. Labo, adducaa, muraajadaa laheyd uma baahna, muraajadaa laheyd duca.
Aad iyo aad.
Labo. Midka saddexaad waxay tahay qur'aanka waa aqrin kartaa, taleefankaaga akhri.
Aad iyo aad.
Taleefankaaga.
Ama intaa xifdisanta akhri.
Ama intaa xifdisanta aqri, ama taleefankaaga aqri, way banaan tahay, waa aqri kartaa, aqri taleefanka ama inta aad taqaanid, haddaa kor ka taqaanidna maasha Allah, falilaahi alxamd.
Aayatul kursiyi. Sax waad sax.
Haddii kalena xitaa marmar waxaa samayn kartaa YouTube.
Jazaak Allah. Dhegeyso.
YouTube may waxaa shidaa suurat Albaqara tusaale ahaan ama juz cama la akhri.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Sheekha la aqrinaysa, waa la aqrinaysaa.
Aad iyo
Muhiimaddu waxay tahay un carabkaaga in Ilaahi subxaana watacaala iyo qur'aankii, dikriga Ilaahay, salliga nabiga ku dadaalay. Taasna waa awoodaa. Habeenkaa sadaqa baxso, sadaqa inaad bixisidna waa awoodaa, uma baahno. Waxaa samaynaysaa sadaqa, adducaa,
Wax walba aan ka ahayn salaada iyo qur'aan akhris, kitaab mataqaanaa caadi ahaan u isticmaalaysa.
dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka ahayn waxaan ka ahayn salaada iyo waxa aan ka ahayn soonka iyo musxafka inaad taabatid.
Maasha Allah, maasha Musxafka inaad taabatid. Inaad Inta kale
Inta kale dhan haddaan sheegaynay waa wax aad samayn kartid.
Allahu akbar. Cibaadooyin kale oo ku furan.
Cibaadooyinka oo dhan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa
Allahu akbar. Jazaak Allah. Jala jalaaluhu
habeenkaa in uu naga aqbalo.
Aamiin.
In Ilaahi subxaana wa tacaala habeenka nooga dhigo habeen barako badan, habeen fadli badan, habeen uu Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaanteena noo dambi dhaafo, habeen uu Ilaahi subxaana wa tacaala nolosheena u bedelo mid kasii farxad badan, mid kasii fiican, mid kasii wanaagsan midii hore.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Habeen uu aan Ilaahi subxaana wa tacaala u dhowaano, habeen uu Ilaahi subxaana wa tacaala acmaasheena dhan uu naga aqbalo, habeen uu Ilaahi subxaana wa tacaala sida qur'aanku usoo dejiyey inuu quluubteena Ilaahay uu ku qaboojiyo. Yaa rabbi, quluubteena ciriirayaan ka dareemaynaa.
Yaa Rabbi, quluubtaana xanuunaya, yaa Rabbi, dadka dulmiga noo geysta iyo hadal dadka na dhahayaan dartii iyo cabsida aan dareemayna dartii, Qur'aanka Ilaahayow qalbigeena ku qabooji.
Aamiin.
Fahanka Qur'aankii kalaamkaaga noo fududay. Qur'aanka Ilaahayow nooga dhig mid noo shafeeca qaada maalinta qiyaama. Ilaahayow, Ilaahayow, dembigiina dhaaf. Yaa Allah, inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ilaahayow naga raali noqo. Waad jeceshahay addoommada inaad dembigooda dhaaftid, waad jeceshahay addoommada toobada inaad ka aqbashid. Ilaahayow anaga dunuubteena dhaaf. Ilaahayow acmaashan samaynayna maalmahan barakaysan oo dhan naga aqbal. Ilaahayow soonkaasoona naga aqbal, Qur'aankan aqrina naga aqbal, sadaqadan baxsan Ilaahayow naga aqbal, wanaag walba aan sameynay Ilaahayow dartaada u sameynay si aad raali nooga naqatid, jannadaada noo siisid. Ilaahayow jannadaada noogu kulansii, naartaada Ilaahay oo naga badbaadi, cadaabulqabri Ilaahay oo naga badbaadi. Qof walba Ilaahay na daabanayo muraad leh, Ilaahay oo muraadkiisa u sahal, arrimihiisa u fududeey, riyooyinkiisa Ilaahay u rumeey, culayska haysta ka dulqaad, ciriiriga uu dareemaya Ilaahayo ka bixi oo ka saar.
Aamiin.
Ilaahayo albaabka ka xiran Ilaahay u fur, adaa albaabada furi kara. Ilaahayo u fur, Ilaahayo albaabada u fur. Ilaahayo wax walbo khayr noo ah adduuniya aakhiraan ku weydiisanaynaa. Ilaahayo jacaylkaagaan ku weydiisanaynaa, jacaylka dadka wan wanaagsanaan ku weydiisanaynaa, jacaylka nebigaagaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, Ilaahayow jacaylka nebigaagaan ku weydiisanaynaa.
Aamiin.
Ilaahayow waalidiinteena dunuubtooda dhaaf. Ilaahayow inta nool cumriga iyo caafimaadka u ziyaadi, inta giirayoota Ilaahay u naxariiso, qabriga Ilaahay u waasici, xisaabta Ilaahay u fududay.
Aamiin.
Ilaahayow gefkeeni, qaladaadkeeni, geerideena Ilaahay oo kulminin. Ilaahayow qaladaadkeena iyo geerideena Ilaahayo yaa arxam araaximiin Ilaahayo ha kulminin. Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa qaatumo wanaagsan. Qaatumo xun ayaa Ilaahayo kaa magangelaynaa. Ilaahayo qaatumo xun ayaan kaa magangelaynaa. Ilaahayo qaatumo xun ayaan kaa magangelaynaa. Ilaahayow anagana naga dhig Ilaahayow kuwa yaa arxam araaximiin kuwa aad jeceshahay, kuwa raali ah ka tahay. Ilaahayow, Ilaahayow adaa ku tala saaranay, noloshiina adaa kuu dhiibanay, wax walba noo wanaagsanaa ku weydiisanaynaa. Ihdina siraata almustaqiim. Ilaahayow nagu hanuuni diintaada, nagu hanuuni xaqa.
Amiin.
Salaada Ilaahayow naga aqbal. Ilaahayow naga dhig kuwa salaada ku khushuuca oo mar walba ku toosan. Ilaahayow, Ilaahayow naga dhig kuwa mar walba ku toosan. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Aan ka faa'iidaysana maalmaha Leylat lqadr, Allahana waafajiyo.
وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
آمين يا رب العالمين.
والصلاة والسلام.